Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka wasiirada. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo maanta lasoo gabagabeeyey. Barakacayaasha ku nool kaamka Nasrudiin ee degmada Garasbaaley oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in loo ciidsiiyo caruurtooda. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dil ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo madaxda jaaliyadda oo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa amni darada muwaadiniinta Soomaaliyeed ku haysata dalkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Xamaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay xabad joojinta Gaza. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warka idinkugu soo gudbin doona. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka wasiirada, iyadoona wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya laga dhageystay warbixin ku aadan kabixitaanka ciidanka ATMIS iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka qaranka ah ay la wareegayaan guud ahaan amniga dalka kadib markii ay ka baxaan ciidanka ATMIS December sanadkan gudihiisa. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Yuusuf Sheekh Cabdulaahi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoominayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga looga dhageystay warbixin ku saabsan bixitaanka ciidamada ATMIS iyo qorshaha uu diyaargalowga ciidanka qaranka uu kula wareegi lahaa mas-uuliyadda amniga guud ee dalka markay baxayaan bisha Diseembar 2024-ka. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland iyo Galmudug. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ka dhageystay warbixin ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afaraad ee sanad dugsiyeedka 2023/24, kaasi oo si xidhiidh ah sanadkii tobanaad si isku mid ah looga qaadayo gobolada dalka, iyadoo sanadkan ay imtixaanka u fadhiisan doonaan ku dhowaad 40,000 oo arday. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo xoojinaya dhaqangelinta sharciga xafiiska, kaasi oo muhiim u ah korjoogteynta nidaamka maareynta maaliyadda dalka.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona imtixaankan uu soo bilowday maalintii Isniinta ahayd, waxaana imtixaanka u fariisatay 35,000 oo arday. Gabagabada imtixaanka waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Cabdi Faarax.
Maanta farxadeena ma la soo koobi karo, 100%. Wallaahi inaan hadda form one aan noqonayo rajeyna.
Maasha Allah, inta imtixaanka lagu jiro ma arkin wax murug iyo wax oon wallahayo imtixaan adeeg wax lahaa ma arkin.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka fasalka sideedaad oo Isniintii soo bilowday, iyadoo ay u fadhiisteen gobolka Banaadir oo keliya 35,000 oo arday. Waxaa imtixaanka maantay oo ardayda usoo gabagaboobay usoo xiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Iyo sidoo kale waxaa meeshan kormeer ku imaaday taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo mas-uuliyiin kale.
Shaqaalihii ka qayb qaatay imtixaanka qaadadiisa, dhammaan maaragtay supervisoradii ka qayb qaatay, dhammaan ardadii gobolka Banaadir ee imtixaankan ka qayb qaatay. Waxaa kaloo sidoo kale mahad ugu celinayaa bahda miidiyaha oo ayaguna aad iyo aad ugu dadaalay inay mar walba ka warhayaan oo warbixin ka bixiyaan imtixaanaadkiisa u dhacayaan iyo arrimahooda. Waxaan halkan ku faraxsanahay in ardadaas noo qalin jebisay. Oo tirada marka hore aan siino tirada ardada ka qayb galaysa 35,307 oo nooc walba leh. Waxaa ku soo kordhay kuwo group, waxaa nagu soo kordhay arday qaar oo aan imtixaanada qaadan nagu soo kordhay oo ay timid arrimo caafimaad dartood inay ka qayb gali waayeen. Kuwaana waxaan rabnaa inaan gadaal aan uga qaadno imtixaanada aan ka qaadno. Wixii kaloo waan faahfaahinay, wixii kaloo waxaan siin doonaa guddoomiyaheenna ahna kusimaha duqa inuu noo xiro halkan oo noogu dhammaystiro.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa jaamacadda Gahayr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebagaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare.
Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado. Ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gebangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa oo imtixaanka lagu galayey oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgelayey amniga, oo maantay Ilaahay ka sokow in amnigi imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Ladii yacni howlalkii ama fasalladii imtixaanka looga qaadayey la fadhiistaan, aydhiyadii loo sameeyo. Yacni hawl dheeray ahayd, process dheer u ahaa xaqiiqatan oo muddo soo qaatay. Laakiin maanta alxamdulilaah waa taas ardadii maanta saas u damaashaadayda. Maantoo kale waa maalin ay aad u faraxsan yihiin, annaguna xaqiiqatan aan la faraxsannahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad oo maanta u soo gabagaboobay ayaa dareenkooda nala wadaagay, waxaana ay sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacii Cabdi Maxamed Cali, kana socda iskuulka Alfuraad Model oo Kaxda ku yaala. Maasha Allah, horta aad iyo aad Allah subxaana watacaala marka hore mahadcelinaa. Marka xigtan dhammaan waalidiinteen iyo macallimiinteeni ee heerkaan soo gaarsiiyey iyo waxbarashadii intaan aynu soo marsiyey ayaa marka mahadcelinaynaa. Maanta horta maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ku sugannahay Jaamacadda Ummadda ee qaybta labaad. Imtixaankii noo soo bilowday Isniinta maanta wuxuu noo soo gogoobay si qurux badan iyo si farxad leh, maasha Allah. Inta imtixaanka lagu jiro ma arkin wax murug iyo wax oon wallahayo imtixaan adeeg wax lahaa ma arkin. Sideedda maad insha Allah maad aad iyo aad u fiicnaayeen. Marka insha Allah, marka dhammaan ardayda goleys gobolka Banaadir, 35,746da arday ee maanta ee goleysa gobolka Banaadir, insha Allah dhammaan waxaa leeyahay guula oo rajeynaya inay wada baasaan, dalkaana u noqdo midkii kaalinta kuwaad u gala dhanka imtixaanaadka iyo dhan waliba uu ahaado. Marka waxaa leeyahay dhammaan ardayda guulaa leeyahay inta Soomaaliya ku nool, waana mahadsantihiin marka.
Ka warran maanta imtixaanka idiin soo gabagabay, waa sida dareenkaaga?
Maasha Allah, aada faraxsanaa.
Haye.
Fudeed ahaa.
Imtixaanka ka warran intii aad kusoo jirtay?
Waxay fudeed ahayn, dad kale adeeg ka dhigaabe.
Haye. Markuu bilaabanaya iyo hadda ka warran?
Marka gooda naxdin naxdin adi waxaa la imtixaanka aad u adag yahay, laakiin fudeed waaye.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaa rajeynaya?
Inaa baaso. Anigoo magacay Caawil Macalin Mustafa, maanta imtixaanka inaa soo dhammaysana aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda ila gashay imtixaanka. Waxaan rajeynayaa inaan kulligeena guulaysano.
Haye. Maxaa rajeynaysaa waxbarashada mustaqbalka inaad gaarto?
Inaa injineer noqdaa rabo.
Haye. Haye, soo dhowow, maanta imtixaanka idiin dhammaaday, see dareemay?
Bisinko, maanta farxadeena ma la soo koobi karo, 100%. Wallaahi inaan hadda form one aan noqonayo rajeynaa.
Imtixaan ku bilaaban iyo hadda see tahay?
Wallaahi kal mid ma ahan.
Maxaa rajeynaya?
Inaan baasi doono.
Haye. Mustaqbalka maxaa rajeynaya, inaa waxbarashada sii wadaa inaa?
Wallaahi waxaan rajeynaa ilaa heer jaamacadeed inaan gaaro.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.
Barakacayaasha ku nool kaamka Nasrudiin ee degmada Garas Baale ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka dalbadeen in loo ciidsiiyo caruurtooda xili ay maalmo qura ay ka harsan yihiin maalinta ciidda, iyadoona siyaabo kala duwan magaalada caasimada Muqdisho looga dareemayo u dabaaldega ama isku diyaarinta maalinta ciidda.
Kullii dhar iideedka ma haysana, ilmo qoongay haysana, wal un haysana male. Dhar iideedka suuqa ku doona fanay, laakiin walka gadadaano ban haysan.
Iidda wax aan ku diyaar galoon maba haysan, dharkaan ilmaha dhar iid ma u haysani. Iidda horaadda wax aan iidna ma lahan, iidaan waa naga sii daran tahay.
Iyadoo maalmo qura ay kaarsan tahay maalinta ciidda ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga dareemayaa guud ahaan caasimadda Muqdisho u diyaargarowga maalinta ciidda, balse waxaa jira dad qaar aan xilligan awoodin in carruurtooda ay u iibiyaan dharka ciidda si ay farxadda ugula qaybsadaan. Halkan aan ku suganahay waa kaamka Nasrudiin ee ku yaala degmada Garisbaale. Mar aan muuqaal baahiyaha Dulsar TV aan la dhex qaada ayaa waxay ii sheegeen in xilligan carruurtooda aysan haysanin dharkii ay ku ciidi lahaayeen si carruurta dhigooda farxadda ciidda ula qaybsadaan. Waxay sheegeen inay la daaladhacayaan xaaladooda nololeed, xilligaana aysanba awoodin inay carruurtooda ay farxadgeliyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka codsadeen in carruurtaana ay farxadooda ay kala qayb qaataan.
Kullii dhar iideedka ma haysana, ilmo qoongay haysana, Wal un haysana male. Dhariideedka suuga ku doona fanay, laakiin walka gadadaano ban haysan. Ilaahay gargaara faday inanin gargaartano dhariideedkana siidanga fadaa. Karamado kirinay saasaaska kabinaan bahayna. Ilaahay margey xaaladaano saas eh. Iidihii kale iidani markomo lanko walna sii taawiyaan ilmo wal siimaa dhatun walma arag iido walaananasi. Dawladda mayka osadaana ilaa amara la jara ina oo walna siido, inana noolayto, ina amarkee la jara korniin qaado, Ilaahay ana koron qaada, Ilaahay koron qaada, Ilaahay korniin qaado fadaana saasa ku osadaan.
Saa arkaysaan, in badanaan degannahay. Waa derbiga Kalakaay gadaashiis waaye. Maalinta ciidda diyaargarow ah hadda muxuu ahaa maba lahayo wixii ciid loogu tagay diyaargaroowi jiray maba lahaayo. Saa daraaddeed waaba laiska joogaa wixii Ilaahay nala kulmiyo maahee. Diyaargarow saas ah oo hadda muxuu ahaa ilmaha iyo hooyadooda iyo muxuu ahaa diyaar ay u wada yihiin. Wixii hoolaa lahaaya diyaar loo ahaan lahaa, hoolaba lama hayeese diyaar looga noqonaa ma jirto. Dowladdu waxaa lagu baaqa kolley ummadda Soomaaliyeed aan ka nahay, aan ka madnahay meeshaan aan joognaa. Cid naga Ilaahay noo na abuurtay maahan, cid naga warhaysa male. Saas daraaddeed in Ilaahay xaggiisa iyo gargaar aan ka helno muku horta ilmaha lanoo fadhiyaano.
Kaam horta isku ku noolna, alxamdulilah, shukrila, laasin mayba in sheegada ilaa dasa adoon haysane ilmo dhar iidsho walbarashadiyo nolol maalmeedka berko ini hortana nee aawi musqulo mahayna, biyi mahayna, ini waxyaala oonaytay in sheegada dowlada oo kasaabsan oo qawaamanka iyo qahootiyaalka liinka targalay inini taakuley walbarashada ilmo oo dugsiyaalka, isqoolaadka, musqulo, biyo inana nee aawi. Dhar iid walba ilma miin hayn. May eta lang maalintii buuna danyara iskuena iidasa isku degangna buusha isku kujarna lang maalintiiba nolol maalmeedis oo e idiiba iyaalada ankiyaraangada lankiiba isku dhaganyi lanko siyeed unug sagaal unugan roogta misla helo kor hal unug lamishee haddii adan gadda mise lama unug saddex unug adan gadda inta kaleena kadaba ooyahayan. Insheegada bini'aadin leyleeyaa hudhayton isku gadoy kole eber may socdahayo sila Ilaahay nuuna nii gargaarahaye oo ma eragne isku dhagamahayn ree dhibkaana bini'aadinba miin sheegadaan seembirba horta Ilaahay sheegada.
Iidda wax aan ku diyaar galwoon maba haysan, dharkaan ilmaha dhar iid ma u haysani. Iidda horaadda wax aan iidna ma lahan, iidaan waa naga sii daran tahay. Maya, maya, wax aan haysana ma lahan, anaka wax ma haysano. Xaaladda kaamkana waxba ma soo gelin mase soo degni. Wax aan hunguri raashin aan noola keeni ma lahan, wax aan meeshaan ka qaadanin ma lahan. Waxaan ku noolnahay anaka dhardhaqo waa iska aadna, haddii soo helna waa keensanayna, haddii soo waynana waa iska dhaafeynaa. Kaamkaana 2 sano waa dhantahay, waxna ma qaadanin. Dowladda wax inaanoo keentaa rabnaa oo dowladda waxa oo anakan sii karta inaana siisaa rabnaa. Waa u duceynaynaa dowladda. Haa, ilmaha dhar iid inaanoo keenaana u baahanahay dowladda.
Dhanka kalena gudoomiyaha kaamka Maama Xabiibo ayaa waxay ka warbixisay xaaladda guud ee kaamka.
Xabiibo Cabdiraxmaan aa layidhaha, kaamka Nasrudiin gadoomihiisa. Ha yaraatee orodkayga inta ma dhaafo, 3 sanaa dhisay koob shaahi umaha Ilaahay awoodda iska leh. Ummad waxa lee soo gala kaamka wax soo galaya kale ma laha, ani wax ii soo galayaba maba jirto. Waa lagu imaanaya wala wax ku imaanayana ma laha, waa lagaa duubanaya wax ku imaanaya ma laha, dib beeraasaa lagaa qaada wax ku imaanaya ma laha. Dhibaatadaasaan qabnaa. Dowladdu waxaan ka codsanaya iyo hay-adaha islaamiga ah waxaan ka codsanaya kaamka Nusrudiin wax haay male, musqul ma lah, bac ma lah, baahida dheer, ilmaha dheer iid uma hayaan, dadku waa ku baaba'san yihiin. Waxaan rabaa ani maaragtay oo iga soo galo. Marka Ilaahay weynahay waa keer keer ku maqan, dowladdaan ka war sugaynaa. Dhar iidkii ma haayaan dadka, waa tabareedo, waxba ma haayaan, hal habo dhar iid gadan karo ma jirto. Waa iskaba fadhiyaan hadda guryaha ku wada jiraan, meel aadaya male. Iidin waa kusoo food leedahay.
Wax iid ay haystaana ma jirto. Nimankii iyo ilmahooda waa asnaceen. Iid haddii la gaaro waaba asnacaya nimankii, naagahooda waa kala cararaya. Naag walbaba habeenkii waa isku qaruurinaya, ilmahan dhar iid ma haystaan, ilmihii waa lagu qaruurinaya. Naagtii ilma ugu yaraan haysato sideed unug, toddoba unuga haystaa naaga, toddoba unug, sideed unug, hal unug haddaad wax heshid kanka kuwa kale ma oynaya. Kulligood dabka lagu shuba. Marka wax wax u gadanaya mala, waa la fiirsaa. Marka waxaan codsanaya ani maaragtay hay'adaha gargaarka, waxaan ka codsanaya ani maaragtay nala soo gaaranoo.
Anise Cabdicasiis, Dulsar TV, Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil ka dhacay degmada Dharkiiley ee gobolka Banaadir. Allaha u naxariista ee marxuumka la dilay ayaa waxa uu ahaa nin da ah oo lagu qiyaasay 60 sano jir, waxaana dadka degan xaafadda ay sheegeen in xilligaa la dilayay uu kasoo baxay gurigiisa oo ka agdhawaa aagga lagu dilay, waxaana uu usii jeeday suuqa si uu caruurtiisa ugu soo iibiyo dharka ciidah, balse rag ku hubeysan biskoolado ayaa halkaasi ku dilay. Waxaana warkan inoo faahfaahinaya Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim.
Koox ku hubaysan bistoolado ayaa degmada Dharkeeley ku dilay oday lagu qiyaasay da'diisa 60 sano jir. Dilka ayaa dhacay abbaarihii 7:30 subaxnimo. Marxuumka la dilay ayaa ka soo baxay hoygiisa oo sidaa uga fogeen goobta lagu dilay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya goorta la dilayay uu waday carruur u dhalay, kuwaasi oo u waday suuqa si uu ugu soo iibiyo dharka ciidda, balse wakhtigiisu halkaasi uu ku dhammaaday. Kooxaha dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday. Ma jirto ilaa iyo hadda cid loo soo qabsaday dilka marxuumka. Marxuumka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka ayaa goobta gaaray, ayaga oo goobta ka qaaday meydka marxuumka una sii qaaday xarunta dembi baarista CID da. Goobta uu ka dhacay dilka ayaa bishii lasoo dhaafay lagu qabtay laba dhalinyaro ah oo ku hubaysanaa bistoolado oo doonayay inay halkaasi ka fuliyaan dil qorshaysan, iyaga oo isku dayay inay ka baxsadaan ciidanka ilaalada shacabka ee nabad sugidda, balse halkaasi lagu dilay mid ka mid ah labadii dhagarqabe, mid kalena lagu dhaawacay. Ciidanka ilaalada shacabka ayaa aada ugu feejigan dhagarta iyo dilalka qorshaysan ay ku doonayaan Al-Shabaab inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika iyo madaxda jaaliyadda ayaa waxay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, iyadoona ay xusid mudan tahay in muwaadiniinta ku nool dalka Koonfur Afrika ay la kulmaan cabsi dhanka amniga ah, waxaana loo geystaa in la dhaco hantidooda iyo sidoo kale in la dilo. Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha ugu sareeya ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Mas-uuliyiintan ayaana ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka amni ee la xiriira muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalka Koonfur Afrika kula kulma dhibaatooyin ay ka mid yihiin in la dhaco hantidooda iyo sidoo kale in la dilo. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ee ka haysta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani ayaa ka mahadceliyey casuumaadda uu safiirka u fidiyey.
Maanta waxaan joognaa xaruntii safaaradda Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo casuumaad aan ka helnay safiirka Soomaalida, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq. Kulankan wuxuu darnaa ama aan oga wada hadlaynay sidii jaaliyadda iyo caqabadaha horyaallay sidii looga wada shaqeyn lahaa, looguna shaqeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee aan ugu khidmeyneyno dalkan gudihiisa. Ambasadorka waxaan isku soo sheeqaadnay waxyaalo badan, sidii ummaddan wacyigelin guud loogu sameyn lahaa iyo baahiyo kasta iyo caqabad kasta oo bulshadan muwaadin walba Soomaaliyeed haysta inaan sidii aan uga jawaabi lahayn waxna uga qaban lahayn ayuu warkeena daarnaa.
Dhanka kale, danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa faahfaahino ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii uga hadleen mas-uuliyiinta.
Salaan kadib, kulankani wuxuu ahaa kulamadii maalmahan aan waday oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aan kula kulmayay. Maanta waxaan fursad u yeelanay inaan la kulanno guddiga fulinta ee jaaliyadda, guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan qeybihii guddiga fulinta ka koobnaa. Waxaana diiradda ku saaraynay inaan isxog wareysano, gaar ahaan caqabadaha jaaliyadda ka jiro haysto iyo guud ahaan wada shaqeyn iyo wacyigelinta jaaliyadda. Marka kulankani ma aha kulan cusub, waa kulan oon wadnay maalmahan tan iyo markaan imid.
Oo dhammaan qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa aan kula kulmaynay, taasoo muhiimadeeda ahayd wada shaqeyn guud ah in la sameeyo, la isxog dhaafsado. Saad la socotaan, jaaliyadda caqabado badan baa soo wajahay. Marka safaaraddu waa inay si dhow ula socoto caqabadahaasi, hadday noqoto arrimaha ku saabsan dhinaca amniga, hadday noqoto arrimaha ku saabsan oo dhinaca sharciyada waddankan. Marka arrimahaas dhan ayaan ka dhageysanayay jaaliyadda, islamarkaasna waxaan ku ballamaynay ama maxay ahayd isla garanay in caqabadahaas dhan wax jira ay yihiin, islamarkaasna ay muhiim tahay in si wada jir aan u wada wajahno.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka iyo Xamaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay xabad joojinta Gaza, iyadoona xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka uu sheegay in Xamaas ay soo jeedisay wax iska beddelka xabad joojinta.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Arbacadii ay Xamaas ay soo jeedisay isbedelo badan oo lagu sameynayo hindisaha xabad joojinta ee uu Mareykanku taageeray. Waxa uu sheegay in qaarkood aan la dhaqangelin karin, laakiin dhexdhexaadayaashu ay go'aansadeen inay sii wadaan hirgelinta xabad joojin ka hirgasha Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Usama Xamdaan ayaa beeniyey in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ay soo bandhigeen fikrado cusub. Asigoo la hadlayay TV-ga Alcarabiya, sarkaalku waxa uu ku celiyey mowqifka Xamaas ee ah in Israa'iil ay tahay midda diidan soo jeedinta, waxuuna ku eedeeyey maamulka Mareykanka inuu la heshiiyey waxa uu ugu yeeray saaxiibka dhow.
Guud ahaan warkii habeen aad ka daawanayseen Dulsar TV, daawadayaal, waa niga intaas. Warkaan warkiisa xigaa intaa dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.